Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey xildhibaanadii uu hogaaminayay Gavin Williamson oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan casho sharafta ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waa Beder Muxiidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.